الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Dadweynaha ku nool degmada Garadag ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxaha, kuwaasoo dadweynuhu ku tukanayay garoonka lagu tukado salaadaha ciidka ee dhanka waqooyi kaga yaala degmada Garadag. Tukashada salaada Ciidul Adxaha oo ay dadweynaha reer Garadag kala qayb galeen maamulka heer degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgaran ayaa halkaa khudbado waxa ku ool ah ugu soo jeediyey qaar ka mid ah culimada waaweyn ee degmada Garadag. Sidoo kalena maamulka heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada ayaa hambalyo u diray ummadda islaamka, taasoo ku saabsan munaasabadda Ciidul Adxaha.
Ummadda islaamka guud ahaanba, gaar ahaanna shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, dhammaanba shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynu gaadhsiiyo nabadqab, xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba ummadda muslimiinta ah, ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Garadag iyo reer Sanaagba. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa insha Allahu tacaala inaynu ku ciidno bashbash iyo barwaaqo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, nabadgelyanu Ilaahay ka baryaynaa. Ciidul Adxaa sidaad arkaysaa waxaa loo degdegay gawricii xoolaha ciddii kari karaysay. Dadkeenna waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo badhaadhaha ina siiyo.
Somaliland, dadweynaha ku dhaqan degmada Gar Adag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka booliska iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida iyo kuwa qalinka sidaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Degmada Gar Adag waa degmo ku caanamashay nabad, xasilooni iyo deganaan. Ilaahay hayno ku wada ayaan leenahay amniga iyo islaaxa.
Halkan waxaan hambalyo ku saabsan Ciidal Udxa uga dirayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golayaasha qaranka ee Somaliland, ummadda islaamka. Waxaan u dirayaa dhambaal ciidda ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaanba ummadda islaamka waxaan ugu hambalyaynayaa tukashada salaada Ciidul Adxada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Cismaan Muwaadinka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo dhammaanba barbaarta kala duwaneyd ee Shaqo Qaran. Waxaan leenahay meel kastay joogaan gobollada iyo degmooyinka, ciid
Madar sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.